Calaykum asalaam Cabdi.
Labadan Meel isugu geeyey sidii argantaal qaba waxaan gocosha reemaaba gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaba dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba amangalowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Wacalaykum asalaam dhammaantiin. Maxamed Garaadka waa ku salaamo. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Salaamu calaykum meel walba oo aada joogtaan. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay qiimaha ay leedahay soomaalinimadu iyo dardaaran ay ina fartay Allaha u naxariistee marxuumad Shamso, oo Soomaalida inta badan ay u taqaano Guduudo Carwo. Maama Shamso, yacni dardaaran aada u macaan, Allaha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo, oo dardaaran aada iyo aada u qiimo badan, aada iyo aada u qiimo badan inooga tagtay. Maamada waxyaabo badan oo lagu soo xuso ayay leedahay. Marka ugu horreysa, dardaarankaa qiimaha badan ee inooga tagtay waa mid aada iyo aada qaali uga ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan Abwaanguure oo inooga soo tabiyey oo ku soo booqday guriga ay ku noolayd. Soomaalinimada qiimaha ay leedahay ayadaa wax badan, wax badan, wax badan. Allaha u naxariista ee Maamo Shamso ama Guduudo Carwo, Alla iyo raxma, yacni dardaaran aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay inooga tagtay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay kaloo inooga tagtay waxyaabo badan oo aad in loo xuso u baahan. Guure asagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay nin soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaad tahay nin aad iyo aad soomaalinimadu qaali uga tahay, sababtoo ah asaa u soo boqoolay oo raadiyey oo ugu tegay meeshii ay ku noolayd. In Soomaaliyay marka dowlad la-aanta iyo midnimo la-aanta dhibaatada ay leedahay. Guduudo Carwo haddii aan taariikhdeedii dad dib u raaco, Allah u naxariisto, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee fanaanad ah, taqwo wanaagsan ku dhimatay, sida fiidiyowgu ugu dambeeyey laga soo duubay. Waxay ahayd gabadh aada iyo aada qaali ku ah. Waxay ahayd gabadh u soo halgantay dalkan. Waxay ku noolayd gobollada waqooyiga. Maanta marka hadalkaygu wuxuu u badnaan doonaa dadkan waqooyiga ee magacyada kale la baxay. Waxaan ayaga laftirkooda leeyahay in waxa aada iiga yaabiyey shalay aaskeedii markay ahayd bay waxay dhaheen Guduudo Carwo, Allah u naxariisto, oo ka dhimatay qaranka Somaliland. Okay, qaranka Somaliland maxay u qabteen? Maxay tareen Guduudo Carwo? Abwaanguure kheyr badan Allaha siiyo. Ma aynan ogaaneen haddii uusan asaga inoo soo tabiyeen amba uu intuu u tago, intuu raadiyo uu u tago, uusan nooga soo duubi lahayn. Annagaa hagaajisanay, annagaa haysanay, annagaa wax walba u qabanayna dhihi lahaayeen qolooyinkan qaranka isku tilmaamay. Ani qaran uma aqaano, waxaan u aqaanaa dad walaalahaya oo gobol Soomaaliya ka mid ah inay yihiin waan u oga, weligeedna u ahaan jireen. Sida qof walbaba ay aragtay, intii aanan arkin ay YouTube-ka ka heli doonto. Shamso, Allaha u naxariisto, Guduudo Carwo, maamadeenna qaaliga ah, waxay sheegtay sheeko dheer bay ka sheekaysay. Waxay inoo sheegtay Soomaalinimadu qiimaha ay leedahay. Waxa ay deganayd marka hadda ay ku dhimatay guri uu leeyahay wiil aan u dhalan qolooyinkan laanka la baxay, guri uu leeyahay bay ku dhimatay oo uu hibeeyey. Uu yidhi, "Maamo, inta xaaladdu ay isbedelayso gurigan for free ku deganow." Gurigaa ka horna waxa ay sheegtay qolooyin kaloo Soomaali ah oon u dhalan reerkii shalay isku magacaabay ayaga inay lahaayeen. Marka horta waxaa Soomaaliya oo dhan ceeb u ah oo annaga oo dhanna ceebna soo gaartay ah in fanaanadeenni qaaliga ahayd, nagu qaaliga ahayd, qaranka Soomaaliyeed usoo halgantay, in guri shaksi qaar Allaha siiye uu leeyahay ay u baahataa. Horta annagu ceeb nagu ahayd. Waxay ahayd guri ay iyadu leedahay inaan u dhisno. Waxay ahayd in aan si gooniya u ogaano, laakiin maxaan u ogaan weynay? Sababta aan u ogaan weyna maxay tahay? Waxay tahay sababtaan u ogaan weynay, waxaan naqanay dad beelaa isu kala jabshay, dad nin walba xero gooniya isku soo ooday. Marka ma ogaan karno qofkeenii qaranka qiimaha kulahaa iyo qofkii kaleetaba ma ogaan karno. Dadkeenni saasay u kala ba'ayaan. Kii sharafta agteenna ka lahaa, kii calanka usoo halgamay, kii maxay ahayd isheeg usoo halgamay qarannimada Soomaaliyeed, sidaas buu cidlo ugu dhimanayaa. Haddaan nahay laakiin dad isku duuban, dad meel kasoo wada jeeda, maanta wax badan baan ka ogaan lahay. Hadduusan inoo soo tabiyeen Abwaanguure, kheyr Allaha siiyo, hadduusan inoo soo gudbi lahayn ma aanan ogaanin. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Midnimo Qaran laanteeda Toronto oo mar walba jecel Midnimo Qaran. Mar walba waxay u taagan tahay waxyaabaha riyaliga ah ee dhaca ee dhibaatada nagu ah dalkeenna iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Qarannimadii marka in maamadeenni ay guri shaksi, Ilaahay ajirkiisa ha siiye, ee islaameed oo Soomaali ka mid ah guri uu leeyahay ay ku dhimato. Aawa qarankii Soomaaliyeed? Aawa shacabkii Soomaaliyeed? Aaway dadkii shalay lahaa waxay ka dhimatay qaranka Somaliland? Okay, qarankii Somalilandow, maxaad gabadhaa qaaliga ahayd aad guri ay iyadu leedahay, hooy ay iyadu leedahay, aad ugu dhisi weydeen? Maanta uma baahna, alxamdulilah, toowo fiicna way ku dhimatay. Waxay ku dhimatay ayadoo dadkeeda iyo dalkeeda jecelna. Qof walba videogeeda wuu daaban karaa. Waxay ina fartay in aan ku dhimanno diinteenna, in aan ku dhimanno qarannimadeenna Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo muslimnimo inaan ku dhimanno ina fartay. Marka reer Laanow, maxaad wax ugu qaban weydeen? Faaduma, aad baan kuu salaamay. Kulligiin dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Qaran bay leeyihiin. Aawa qaranka? Qaran hadduu jiro, Guduudo Carwo kumay dhimateen guri shaksi leeyahay, ee guri ay iyadu leedahay ee qaranka Soomaaliyeed u dhiseen bay ku dhiman lahayd. Not in guri shaksi Soomaaliyeed leeyahay. Ajirkeeduu leeyahay, abaalmarinteeduu leeyahay, Ilaahay baa ka jisa siinaya. Ma aysan ahayn inay ku dhimato. Haddana waxay u ahayd reer Somaliland in aysan sheeganinay si qurux badan intay u aasaan iska aamusaan. Ma aysan dhihin, way quuri waayeen inay dhahaan in waxay ka dhimatay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Ma aysan dhihin, waxay dheheen waxay ka dhimatay qaranka Somaliland. Soomaaligaa dhacda Somaliland, qarannimadaadii aaway? Marka aawa qarannimada aad sheegatay Somalilanay? Maamadii qaaliga ahayd baa agtaada ku dhimatay oo wax allaale iyo waxaad ka og tahay lahayd. Way ka soo sheekaysay cid alla iyo ciddii koob biyaa u darta. Kuma uusan jirin qof Somaliland ahayd. Xitaa iska dhaafshay shacabkaana waxba u galin, waxaan waxba u galin dowladdii meesha ka talinayso la sheegaayo. Hadhowdina waxaa lagu leeyahay qarankii Somaliland aawa qaranka? War Soomaali waa mid.
Waa isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Cid kala wadi karta iyo cid meel u kala guri kartaa iyo cid qaranyo u suubsan kartaa ma jirto. Soomaali waa mid. Marka haddaad adiga magacyo la bixi lahayd iyo haddii kale ceebtaadaas taasoo kaleetaan soo helaynaa. Haddaan nahay midnimo qaran, haddaan nahay midnimo qaran, taasoo kaleaan soo helaynaa. Aaskeediibuu wuxuu la soo istaagay, waxay ka dhimatay qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland hadday ka dhimatay, maxaad u tarteen? Maxaad u qabateen ayadoo nool? Abwaanguure, qaar badan Allah ku siiyo. Meel alle iyo meeshaad joogtana waa ku salaamayaa. Abwaanguure baa sirtiinni sheegay oo fashilay, afkeeday ku hadashay inaan Somaliland waxba u qabane. Sead ugu sheegteen marka qaranka Somaliland? Annagay naga dhimatay, annagaa dayacnay. Haddaan Soomaali nahay baan dayacnay, annagaa dayacnay. Waxaana dayacay dadkiina kala googooyey, dadkii annagoo dhan dowladdeennii burburiyey, naga dhigay gobol gobol, noo kala googoostay, xerooyin yar yara nagu kala xirtay baa dayacay. Haddana waxaan idiin sheegayaa Maama Shamso kuwo badan oo la mid ah baan leenahay oo sidaasoo kaleeto duur meelaha cidladaa ugu ba'aaya. Waa inaan u kacnaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka horkeena wixii sidaasoo kaleeto ah u baahan hiilka qarannimadii Soomaaliya wax ka soo galay, shacabka horkeena. Shacabkaa ku qasban in ay dadkooda sidaas ah taariikhaha leh ay u istaagaan. Biliis, fanaaniinta inta badan way iska warhayaan. Fanaaniinta waxaan ka codsanayaa in ay noo soo bandhigaan. Ma ahayn maanta in guri shaksi leeyahay ay ku dhimato, waxay ahayd gurigay iyadu leedahay in ay ku dhimato. Alla raxmo qabrigeeda, Ilaahay qabow iyo qanaacaad ha ka siiyo. Waxay ahayd qof aada qaali u ah. Waxay inooga tagtay dardaaran aada u wanaagsan, waxay inooga tagtay dardaaran aada u wanaagsan oo ku wanaagsan adduun iyo aakhiraba way inooga tagtay. Marka Soomaaliyay, waad arkaysaan, ka soo qaada marka aawa qoladay ka dhalatay, reerkii ay u dhalatay. Markaan qaranka reerland halkaas dhigo, aawa qoladay u dhalatay? Qoladay u dhalatay maxay wax ugu qaban waayeen? Maxay hoy u dejin waayeen qoladay u dhalatay? Aawe marka beelihii aawe aan sheeganaynay, beelihii aan u baabi'aynay aawe, beelihii aan dalkeenna iyo dadkeenna u baabi'inaynay oo annagoo isjecel oo daris ah isku dagaalaynay aawe? Bal xaaladdaa ka warrama, aawo beelaheeni? Marka waxaa ogaataan inaan beel wax allaaliya waxay kuu tahay aan la arag, ee aad wax ku tahay Soomaalinimo, ee aad wax ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Taa ogaada. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Annaga marka waa inaan isxasuusinaa maalin walba marka oon u sheegnaa shacabka Soomaaliyeed in beel wax la yidhaha ayna jirin, in beel inay wax kaa burburiso maahan ayna waxba kuu dhisaynin. Haddii ay beel wax naqan lahayd, haddii ay beel wax tari lahayd, qofka sidaas qiimaha agteedna uga leh bay wax u qaban lahayd. Ninka guriga siiyey ee weligeed ay deganayd ma ahan isku beel ma ahayn, Soomaali bay wadaagaan. Aaw beesheedii? Waxay tidhi videogeeda aad ku arki kartaan, gabar iiga timid Muqdisho, gabar baa Muqdisho iiga timid oo isoo booqatay. Afkeeday ka sheegaysaa gabadhaa isoo booqatay. Waxay tidhi waxa kuwii iiga sokeeyey Hargeysa ila deganaayeen, Hargeysa ila deganaayeen. Kuwa gabadhaa ka lacag badan, ka magac dheer baa Hargeysa ila deganaayo, aniga ugu beel ah. Aaway, maxay wax ugu qaban waayeen? Beel wax la yidhaha ma jirto. Wax beel ay ku qaban kartaana ma leh. Waxaad qaran ku naqan weysana beel kuma naqanaysid. Marka Soomaaliyay, qarannimadaa ina deeqda, qarannimadaan wax ku naqan karnaa, qarannimadaan wax ku naqan karnaa oo aan meel ku gaari karnaa. Aan isxasuusino mar walbaba qarannimada iyo qabyaaladdu waxa ay tahay, farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo qarannimada waa inaan mar walba isxasuusinaa. Wax aada u weyn baa u dhexeeya. Waxaad qarannimo ku weysana kuma helaysid qabyaalad, waxaad qarannimo ku heli weyso qabyaalad kuma helaysid. Marka wax aan waxba ku helaynin maxaan ugu dhimanayaa? Maxaan u collaysanayaa walaalkayga berri waxaan ii tari lahaa? Maxaan u collaysanayaa?
Qabyaalad haddii aynan waxba aniga ii qabanaynin, maxaa kan walaalkay ah ee qarannimadii Soomaaliyeed yacni wax iigu qabanayo, sababta aan u colaysanayo oo dariska ila ah maxay tahay? Waa qalad. Marka waxay ku yidhaahdeen shacabka waxay ka dhimatay qarannimada Somaliland. Been, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Qaranna waa Soomaaliya. Soomaali bay qarannimo ku heli karaan, not beel inay qarannimo ku heli karaan. Beelna inaan waxba loogu qaban karin. Mayd maxaa u dambeeya kaa la sii wada, taasaa inoo caddaynaysa. Marka reer Somaliland dadka si fiican baad u cay taqaaniin, laakiin waxba uma qaban taqaaniin. Haddaad wax u qabanaysiin fanaanaddaa qaaliga ahayd oo la og yahay taariikhdeedu waxa ay ahayd, waad wax u qaban lahaydeen, nad inaad adinka haddana sheegataan. Waad u quuri weydeen. Waxay ka dhimatay ummaddii Soomaaliyeed, waa u quuri weydeen ee waxaa la soo istaagteen waxay ka dhimatay shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland bay ka dhimatee, maxay shacabka Somaliland meel u dejin waayeen? Maxay ugu warhayn waayeen? Maxay war uga hayn waayeen shacabka Somaliland?
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Ahe ahe, wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Ahe ahe, wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Aan soo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mahmahday guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu dayay.
Dhammaantiin walaalahay aan jeclahay, waa idin wada salaamay meel walba oo aad joogtaan. Waa Midnimo Qaran oo idin salaamaysa. Marka Soomaaliyay, Soomaalinimaan wax ku nahay, Soomaalinimaan wax ku qabsan karnaa, Soomaalinimaan awood ku leenahay. Marka aan iska dhigno waxa qurunka ah, uqdada, caloolxumada, qashinka 27 sano nala ku shubaayey, waa inaan iska shubnaa. Waa wada salaamantiin dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Waa in aan iska buufinaa bukaan socodka. Bukaan socodka shalay la soo istaagay gabar aysan waxba u qaban maalinna qaranka Somaliland. What means qaranka Somaliland? Qaranka Somaliland maxaad qarannimadaad u caddaysan weyda, wax u qaban weyda waayahay. Marka Somaliland ani ma aqaano, laakiin Waqooyi Galbeed dad badan oo wanaagsan oo Soomaalinimada jecel waa ku wada jira, dhammaantoodna waa salaamayaa. Inta Soomaalinimadu ay ka weyn tahay, inta muslimnimadu ay ka weyn tahay, agtayda qaali bay ka wada yihiin. Midnimo Qaranna sidoo kaleeto waa idin wada salaamayaan meel walba ay joogaan. Laakiin bukaan socodka soo maahan, bukaan socodka waa la buufinaa, buufis baa usoo baxay. Waxaa kaloo in aan isxasuusina ah, waad arkaysiin dunida dagaalada iyo waxa isu gurbaantumanaya, xaaladda dunida maanta meesha ay marayso. Maanta xaaladeen adduunku meesha ay marayso waan u jeednaa. Soomaali sida ay tahayna waan aragnaa. Soomaaliyay marka haddii marka Soomaalidu waxay dhahdaa biyo intayna kusoo gaarin baa layska moosaa. Waan aragnaa dunidii in ay dagaalla ka wada alogsan yihiin. Ma inta ay nooga yimaadaan Oo aan maxay ahaatay ii sheeg, shacabkeennii oo kala daadsan, shacabkeennii oo kala burbursan, dowladdeennii oon waxba ahayn, in dagaaladan qof walbaba ay midyaha isu soo afaysteen, nin walba uu usoo tigaysta, usoo xoogaystay, inta ay nooga yimaadaan miyaan sugaynaa? Mase inta balaayadan ay ka sheekaynayaan iyo dagaaladan inta Ilaahay aan nagu keenin, Ilaahay horta shartooda ha naga qabto. Waa inaan usii diyaar garownaa, waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Wax alliya wixii noo yimaado waa inaan berrita iska caabin karnaa. Goormaan iska caabin karnaa marka? Annagoo kala qayqaybsan, annagoo kala gogo'an, miyaan iska caabin karnaa berrita hadday wax nagu yimaadiin? Waad aragtaan dunida maanta meesha ay marayso. Waayahay, annaguna waad aragtaan sida aan u kala daadsanna. See marka berri aan wax u noqon karnaa? Marka waa in qofba meelshii uu joogo lagu dubtaa soomaha. Xaggeen wax ka qabsan karnaa? Maxaan arki karnaa? Maxaan iska celin karnaa? Ilaan waa kala gogo'annahay. Dowladdeeni farqaha lagu dhego, bukaan socod ku wada dhegan yahay. Dalkeenni waa kaasaa la kala gogoostay. Soomaaliyay, marka sida aan u midoobi lahayn oo aan cadowga meel uga soo wada jeesan lahayn waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan ku dadaalnaa. Midnimaan wax ku noqon karnaa. Waa inaan cadowga si inaan meel uga soo wada jeesanno aan ku dadaalno. Waa inaan iska qabanaa nimanka raba in ay maantana sii kala gogooyaan. Dunida heerkaa maraysa, dunida maanta waad aragtiin meesha ay marayso. Maanta haddii meelahan dagaal ka dhaco, ilaan dagaal iyo dhibaato Ilaahay naguma keeno, laakiin qof walbaba dalkeeday ku qurux badan tahay in haddii ay wax dhacayaan ay joogto. Intaan u qaxi naqaanaa? Xaggeen aadi naqaanaa? Baraf iyo buur. Qof walba Soomaaliyeedna sidaasuu duurka uga jiraa. Marka maxaan isu qaban karnaa? Laakiin dalkayga marka aan joogo, dowlad wanaagsan ay haysato, ciidan iyo wax walba oo dadkayga isku duuban yihiin, meel baan uga soo wada jeesan karnaa wixiina soo hajuuma. Laakiin maanta sida aan nahay, ayadoo aan nahay, haddii dagaalkii saddexaad ee dunida nagu bilowdo, maxaan tari karnaa? Maxaan isu qaban karnaa? Waxba isuma qaban karno. Marka war Soomaaliya, aan Ilaahay ka cabsano, aan xaqa aragno. Soomaalinimadaad wax ku tahay, muslimnimadaad wax ku tahay. War muslimnimadeenna aan xoojisanno, war aan xoojinno midnimadeenna. Midnimaad wax ku naqan kartiin, midnimaa wax lagu qaban karaa. Nad in aan beel wax ku qaban karno, in aan qabyaalad wax ku qaban karno. Midnimo Soomaaliyeed aan usoo jeesanno, aan iska celinno nimanka raba maanta in ayna kala jarjaraan, nimanka raba in ay maantana kala googooyaan, aan iska qabanno. Maanta xaaladda dunida waad arkaysiin sida ay ku socoto. Soomaalina waad u jeediin sida ay tahay. Sida maanta Soomaali ay u kala daadsan tahayna waad aragtiin. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan ka tanasulno oon isu tanasulno qabyaalad wax la yidhaahdo, qabyaalad wax la yidhahdo aan ka weynaano. Waa in aan qarannimadeenna xoojisanaa. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan kala hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan leeyahay, war niman yahow, adinkaa dalkii noo hogaaminaya. Haddaad mid gobol ahaydeen, haddaad siyaasi caadi u madax bannaan ahaydoon meelahaaga joogto, haddii aad ahayd kuwii dowladda naga mas-uulka ahaa, war adduunku wada hadal buu wax ku noqon karaa. Haddaydan adinku wada hadlin, shacabku waxba uma qaban kartaan. War wada hadla oo yaynaan la idin kala turjumin, yaan dowlado kale idin kala turjumin. War haddii qalad idinka dhaco, bashar baa tihiin, waad qaldami kartiin. Isu imaada, wada hadla. Ma ahan in dowladda laftirkeeda ay intay isgariirixiso, yacni ay meel gooniya istaagto, kuwii gobollada sheeganaya amba siyaasiyiinta kaleetee bannaanka taagnay ay ayaguna gooni isu taagaan. Waa laga qurux badan yahay. Qof walbaba qofka uu wax ku tuhmaayo amba qolad uu u malaynayo waa in uu si toosa, ilaan Soomaali baad ku wada hadashaan, waa la idinkugu kala turjumayaa. Waa in adinku aad wada hadashaan. Haddii la wada hadlo, wanaag baa ka imaanaya. Laakiin haddaan dowladdii aan ahay aan isgariixiyo, dee ninkaan waa ka baawir sarreeyaa dhaho, haddaan idhaahdo ii sheeg gobol hebel oo dee qabiil khatara ka dhashaan ka dhashay oo waan is istaagi karaa aan dhaho, taa waxba kuma qabsan karno. Wada hadal baan midnimo ku heli karnaa, wada hadal baan dowlad ku dhisan karnaa, wada hadal baan horumar ku gaari karnaa. Dowladda nimankan gobollada haysta waa in ay wada hadal ku dhammaystaan xaaladahooda. Ma ahan in dowlado shisheeye ay u kala warqaadaan, ma ahan in dowlado shisheeye ayagoo Dhex jooga ay ku wada hadlaan, ay ku wada murmaan. War inta aadan dowladaha shisheeye isla gaarina, inta aydan idiin soo fadhiisan dowladda shisheeye, adinku wada hadla, adinku wax iska dhaadhiciya, isku dagaala haddaad doontiina, ku qaadaa dhigaaya, wanaag baa ka soo baxaya. Laakiin haddaan adna meel istaago, adna aad meel istaagto, maxaan isu naha? See isu fahmi karnaa? See qaladkeen isu tusi karnaa? Isma tusi karno, isma tusi karno. Wada hadal baa wax walbana lagu gaaraa. Marka nimanka siyaasiyiinta ah, nimanka dowladda ah, waa in xaalad kasta oo la soo gudboonaata wada hadal ay ku dhameeyaan. Dowlada shisheeye waa in ayna soo faragashan, waa in dhexdooda ay ka wada hadlaan, waa inay dhexdoodu ka wada hadlaan. Midda kaloon leeyahay oon weliba dowladda aan farayo waxay tahay, waxaan lahaan jirnay odayaal dhaqameed. Lagama maarmo odayaal dhaqameedka. Waa in aan lahaanaa back up u samaysanaa odayaal dhaqameed xaaladaha qaar marka ay la soo gudboonaadaan dowladda iyo shacabkeeda, si ay u kala dhex gasho, si ay annaga dhexdooda aan wax dhexdeena aan wax walba u kala dhamaysano. Maalin walba way ma qurux badna in JJ waa ku salaamo, wuu iga go'aayaa haddaan kaa qabto. Aad baan kuu salaamay macaan badanay, anaa kugu soo celi doona. Aad baan kuu salaamay. Marka Soomaaliyay, dowladda laftirkeeda waxaan leeyahay, dowladay la dhiilgaree nimankan siyaasiyiinta ah, la hadal niman yow. Adinkuna dowladdu waa rag adinkoo kaleeto walaalihiinahe, la hadla haddii wax idinsoo dhex galaan. Ma ahan inaad dowlado shisheeye u kala irka qaadaan, ma ahan intaad media soo istaagtaan saasuu madaxweynihii yeelay iyo saasuu ra-iisul wasaare Khayre yeelay. Lama rabo, waa laga qurux badan yahay. Wadahadal baad wax ku dhamaysan kartaan, wadahadal baad guul ku gaari kartaan. Haddaydan wada hadlin wax guula oo la gaarayo mala. Shacabka waxaan leeyahay, marka waxaan usoo noqonayaa dardaarankii maamadeenna. Shacabka waxaan leeyahay, waxa ay sheegtay videogeedaas ay ka sheegtoon ka dhagaystay in isu imaantankii waqooyi iyo koonfur ay ka dambeeyeen shacab Soomaaliyeed. Shacabow, ka adinka baa dhalin kara in aan la isu yimaado oo midowno. Siyaasiyiinta xaaladoodu waa bariga dhexe halkaa dhiga. Shacabka Soomaaliyeed baa ka dhigi kara Soomaali mid inay noqoto. Shacabka Soomaaliyeed baa soo celin kara qarannimada Soomaaliyeed. Shacabkow istaaga, shacabkow sida aan kusoo ceshan lahayn qarannimadeennii falowgeed gala. Sida aan kusoo ceshan lahayn waa in aan falowgeed galnaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, dalka dee adinkaa iska leh, kiina waqooyi jooga, kiina koonfur jooga, kiina Baydhabo meesha u dambaysa jooga, isu imaadoo wada hadla, wada hadla oo sida ay aan isugu imaan lahayn, sida aan cadowga isaga celin lahayn waa in aad keentaan. Ma ahan in aan wax walba aan dowlad ka sugno. Dowlad wax ay kuu qaban karta lama arko haddaan shacabku uusan garab gelin. Dowladda waxay rabtaa hadda inay isu wada keento dadkii, laakiin keligeed ma qaban karto. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay taas ka midoobaan, waa inay shacabka Soomaaliyeed u istaagaan. Shacabka baa dowladnimo lagu helaa, shacabka baa lagu helaa qarannimo. Waa dardaaran aada u wanaagsan. Maamo Shamso Guduudo Carwo waxay inooga tagtay dardaaran, Allaha u naxariistee, qiimo iyo qaayo weyn leh oo aada u wanaagsan, oo ninkii wax garanaya, ninka wax garanaya ay ku weyn tahay Soomaalinimadu, damiirkiisa uu kicin karo. Bal fiiriya, Somaliland baa waxay ila soo istaagtay qarankii Somaliland bay ka dhimatay. Qarankaa dhac. War qaranka Somaliland xagguu ka ogaa? Xagguu ka ogaa? Meeluu ka ogaa ma laha. Soomaaliya oo dhanna way dayacday, dadkeenoo dhanna saasay u dayacan yihiin. Aan istaagno marka si aan dadkeenna u ogaano, si qofkeennii shalay wax ahaa, qofkeennii shalay wanaagga badan dalkeenna kusoo dhisay, si aan u ogaano oon taallooyin iyo adduun iyo mudnaan u siino. Soomaaliyay, aan midowno. Shacabkow istaag. Shacab siyaasi waxba kuma aha, shacabkaa midoobi kare. Shacabka waa in kuwooda Raas Caseer iyo Raas Kambooni jooga ay isu yimaadaan, ay ka wada tashtaan arrinkooda. Ma ahan in aan ka sugno siyaasi tuuga. Siyaasigu danihiisu kaa fishanayaa, intuu been kuu akri karana wuu kuu akrinayaa. Farakutiris baa siyaasiyiinta daacad ka ah. Nin walba dangooniyuu wataa, nin walba dangooniya wuu wataa. Marka bukaan socodka waa inaan buufinaa meel walbay joogaan, hadday miidiya joogeen, hadday dalki joogeen, hadday siyaasiyiinta ku jireen, waa inaan iska celinaa.
Soomaali waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku diir. Cid kala qaadi karta amba kala qaadi doonta lama arko. Magaaladaydaan dhistay iyo hebelowgaygaan dhistay, sheekadaas waa dhamaata saaxiib. Taa ku fashilantahay, waa kugu fashilanta taa. Iyo sida la iisoo doortay iyo sidaan wax usoo dooranay iyo waa taas dhamaatay saaxiib. Jalaad sheekadiina dhan qaraxdayba, way qaraxday sheekadiina. Laydin ogaa been inaad meesha ku hayseen, been inaad ku hayseen waa la ogaaday. Kiina koonfur jooga iyo kiina waqooyi jooga waa isku xirantiin. Meel waa inaad uga soo wada jeesataan cadowga idin hareereeya ee siyaasiga ee tuugga ah, tuugga siyaasiga ah ee ku shubay carruurteennii, ee ku shubay dhallinyaradeenii been iyo naxli, been iyo naxli carruurteenni iyo dhallinyaradeenni ku shubay. Waa inaan ka ceshanaa. Aawo hooyooyinka Soomaaliyeed maxay qabanayaan? Maysan arkaynin tuugadan na kala gogoosatay? Xaggay ku maqan yihiin hooyooyinka? War hooyo walbay arag sida ilmahaaga yaraay maskaxda looga dhaqaayo. Ilmihii yaryaraay ee 90-kii wixii ka dambeeya dhashay maxaa lagu akhriyey? Gobol baa lagu akhriyey. Inuu qaran Soomaaliyeed jiraba ma oga. Gobol baa lagu akhriyey. Wax gobol la yidhaha ma leh, wax gobol la yidhaahdo ma jirto. Gobolna waxba kuma qaban karo. Qarannimaad wax ku tahay, qarannimaad wax ku tahay. Hooyooyinkow, kaalintiinii waa kasoo bixi laadihiin. Waay aada u jiiftiin? Waxa la baaba'sanaayo oo maskaxda laga dhaqaayo waa carruurtiina. U kaca carruurtiina, ka ceshada siyaasiga tuugga ee adiga dhiiggaaga iyo dhacaankaaga lacag ku qaadanaya een berina koob biyaa kuusoo darayn. Ma adigaa ka qiimo badan hooyada Soomaaliyeeday? Ma adaa ka qiimo badan Guduud Carwo, Allah u naxariistay? Adiga maa ka qiimo badan? Kama qiimo badnid. Way kaa qiimo badnayd, way kaa sharaf badnayd. Meesha ay dhigeenna waad aragteen, meesha ay dhigeenna waa aragteen. Kama qiimo badnid. Hooyo kastay taas isu sheeg. Yaan cunugaaga marka cunugaaga yaan wasaqda iyo qurunka siyaasiga tuugga ah yuusan kaaga shubin, yuusan kaaga shubin. Umuusan dhalan ninka ay gurigeeda deganayd. Runtaa la idiin sheegayaa, ninka gurigeesa ay ku dhimatay oo intaasoo sane ay deganayd ma ahayn qolada aad sheegateena shala lahaa annagay naga dhimatay, ma isan lahayn. Tuuga yahay isu timaaday. Siyaasiyiinta tuugada ah ee carruurteenna raba in ay maskaxda ka dhaqaan waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa meel walba ay joogaan. Mana yeeli doonno in siyaasi dambe ilmaheenna uu maskaxda ka dhaqo, in ilmaheenna gobol uu kusoo xiro, hal gobol inuu ilmaheenna kusoo xiro. Waan diidnay, waan diidnay in hal gobol uu kusoo xiray carruurteenna. Marka hooyada maanta gurbaan u tumaysa kaas way xanuunsantahay, Allah caafiyo. Waa qolooyinka buufiska u baahan, waa qolooyinka buufiska u baahan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, qarannimaad wax ku tihiin, qarannimaad wax ku naqan kartaan, qarannimo baad meel ku istaagi kartaan, laakiin gobol iyo beel waxba kuuma aha. Intay ku karsadaan bay berrina midiyaha been la soo istaagayaan. Intay ku dubtaan bay berrina miidiyaha meel la soo istaagayaan. Ogow taas. Jaranjarada uu wax ku koraayana waa adiga, jaranjarada uu wax ku naqanayana waa adiga. Marka see uga yeeshay ninka raba in uu adiga ku dubto? See uga yeeshay? See u taageertay? Ma ahan in aan taageerno, ma ahan in aan nidhaahdo maxay ahaatay ii sheeg waa reer hebel iyo waa gobolkayga. Gobolkaaga waxba kuuma qaban karo. Gobolkaaga wuu ku gadanayaa, been buu kaa sheegayaa. Beel waxba kuuma ahan. Qof kasta gobolkiisa wuu dhisan karaa, shacabka gobolladooda way dhisan karaan, laakiin ma ahan in uu yidhaahdo qarankii gobolkii reer fulaan, qarankii reer fulaan gobolkiisii wax la yidhaha ma jirto. Marka dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin wada salaamayaa. Marka Soomaaliyay, meel walba oo aad joogtaan in isxasuusiya aada soomaalinimada aada wax ku tihiin, qarannimada aad wax ku noqon kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.